Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada page-ka Balwaan Media. Waa page aad mar kasta kala socon karto barnaamijyada live-afka ah oo aan uga faalloodo arrimaha siyaasadda, hadday ahaan lahayd arrimaha wakhtigaa taagan ee dhacdooyinka iyo guud ahaanba xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda oon daqiiqad walba bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Soo dhawaada xilligan iyo waqti walbay ku tahayba. Aad baan ku salaamayaa. Muuqaalka noo share gareeya, share gareeya muuqaalka. Waxaan idinla wadaagi doonaa wixii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagi doonaa maxaa ka dhashay soo dhoweyntii milgaha iyo sharafta lahayd ee imaatinka Garaad Jaamac Garaad Cali, soo noqoshada magaalada Laascaanood. Casharkii ay reer Laascaanood maanta dhigeen ayaan doonayaa inaan bal ka fal celiyo. Waxaan kaa codsanayaa, page-kana waa cusub yahay, inaad sii share garaysaan. Waxaan live ka ahay waa page-ka Balwaan Media. Qof kastow ha sii share garayo. Maanta waxaa soo guriya noqday garaadka guud, markii hore deegaanada SSC, markii dambe garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali. Maanta cashar ayuu dhigay, waana noo muhiim inaan mid mid u dul istaagno. Maxay ka tarjumaysaa soo dhoweyn intaa la eg in garaadka loo sameeyo? Bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Laascaanood, inteebay garaadka niyadiyan dhaqdhaqaaq kasta ay u muujiyeen maanta oo garaadku uu filawaa u arkayay? Waxaan isdul taagi doonaa soo dhoweyntii Laascaanood iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan kaloon dul istaagi doonaa arrintii ku salaysnayd ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo cadaadiskii maamul goboleedka Khaatumo iyo xaalkii ugu dambeeyaan idinla wadaagi doonaa. Waxaad ogeedeen dowladdii oo ka hor istaagtay kubaddii cagta. Waxaad ogeedeen codsigii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku salaysnaa xagga kubadda in ay SSC Khaatumo hal sharuud uga qaybgeli karto, sharuuddaasoo ahayd in maxaabiista laga sii daayo xabsiyada ku yaalla Laascaanood. Waa tii ay SSC Khaatumo arrintaasi kasoo horjeesatay. Kadib dowladdu waxay sugaysay falcelinno ku salaysan bal in ay ugu yaraan arrintaasi dib uga fiirsato oo ama ay aragto baahi loo qabo kubadda cagta si ay u cadaadiso maamulka SSC Khaatumo. Wixii saacadihii ugu dambeeyey kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan iftiimi doonaa Iidoor sidee bay u arkeen maanta magaalada Laascaanood iyo maatinka garaadka ka ilimaysiiya, garaadka sunta ku ah, garaadka kalifa mar kastaba. Iidoorku dee hadduu maanta dhawaaqo wuxuu ula mid yahay wadna xanuun, maxaa yeelay hadalkiisu qofka Iidoor wuxuu uga dhacaa laabta. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa imaatinkii maanta iyo sida looga arkay dhulkii Iidoor, iyadana waa inoo muhiim. Magaalada Laascaanood waxaa kusoo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Isaga imaatinkiisa iyo mabda'ana waan idinla wadaagi doonaa. Doorashadii Puntland iyo marxaladii SSC na waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Page-ka aan live-ka ka ahay waa Balwaan Media. Waa page labaad oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Live-afka uma badna page-kan, sidaa darteed saaxiibada sii gaarsiiya. Aan ka bilaabo magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Maanta waxaa ka dhacay cashar lama iloobaana oo runtii loo dhigay qof kasta oo jecel, aad ay ugu farxeen, waa qof kasta oo jecel midnimada SSC Khaatumo. Sidoo kalena cashar loogu dhigay qof kasta oo necab ee maamulka SSC. Maanta ciiddii ayaa dhaqaaqday. Garaad Jaamac Garaad Cali shacabka magaalada waxay u muujiyeen inuu yahay hogaankooda, islamarkaana uu yahay marnaba hogaamiye aynan iloobi karaynin. Soo dhoweyntii iyo wixii dhacay indhahiina aad ku arkayseen. Waxaa inoo muhiima marka falcelintii ka dhalatay soo dhoweyntii garaadka. Markii laga soo tago dadka SSC iyo dadka taabacsan, wadna xanuunay ku ahayd dadka siyaasad ahaan ka soo horjeeda SSC. Waxay aaminsanaayeen in garaadku uunan sumcadda ay maanta arkeen uunan ka lahayn gudaha Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyey ayay maqlayeen garaadadii isma fahansano, garaadadu si kaley wax u wadaan, garaadada shacabkiibay dhabarka ka tooganayaan, maamulkii SSC baa dhinacyo kala badan u kala jabay. Marka maalmahan riwaayad noocaasaa u shidnayd. Waxay iska dhaadhicinayeen marka in aynan jirin laba qof oo ku qanacsan SSC oo maanta niyad leh. Waxaa u sawirnaa shacab niyad jabsan, garaaddo gadaalgadaal u shaqaynaya, maamul cadow fara badan yeeshay oo local ah, dad kala yaacsan, dib heshiisiin u baahan, magaalo xaalkeedu uu yahay allow sahlay u malaynayeen. Balse maanta waxay arkeen Laascaanood oo ka qurux badan sidii hore. Waxay arkeen soo dhoweyn ka daran tii hore. Waxay arkeen dadkiio weli nool.
Waxay arkeen dadkii oo faraxsan, waxay arkeen calankii SSC Khaatumo oo mar kale lagu wada labistay. Meeshaas marka waxaa ka dhacay naxdintii ugu darnayd. Meeshaasi waxaa ku burburay wararkii kutirikuteenta ahaa ee la dhihi jiray maalmahan garaadadu si kale wax u wadaan, shacabka iyo garaadadu isma fahmayaan, maamulka SSC Khaatumo burbur ayuu qarka u saaran yahay, waa laga tanasulay, waa laga cararay, waxaa loo socdaa meel kale, halgankiibaa fashilmay, shacabkiibaa caraysan. Waxaasoo idil maalmihii ugu dambeeyey waxaa isugu sheekaynayay qof kasta oo maamulkan ku qanacsanay. Hase yeeshee fariintii maanta ay reer Laascanood direen waxay muujinaysaa marka SSC-na inay nooshahay, maamulkii uu nool yahay, shacabka moraalkoodana ay weli taagan yahay oo aynan jirin wax niyad jaba oo runtii naxdin ku ah markii loo eego dadka aan jeclayn horumarka deegaanka. Falcelintu intaa keliya kuma eka. Isla maanta waxaa lasoo bandhigay marka hoolka madaxtooyada qaybta shirarka loogu talagalay gogolxaarka ugu horeeya iyo shirarka ka dhici doona magaalada Laascaanood. Hoolkii maanta lasoo bandhigana wadna xanuunu ku noqday. Subxaan Allah, hoolkan markay arkeen, war dadka aan tuso, sog sog sog, hoolkan markii la arkay wadna xanuunay ku noqotay intii necbanayd SSC Khaatumo. Waa hool ku astaysan, arag, bal fiiri, hoolkanna wadna xanuuna ku noqday. Magaaladii iyo caasimadii iyo weliba madaxtooyadii oo isbedeshay iyadana waa qayb ka mid ah waxyaabihii maanta ay ka naxeen dadkii niyad ahaan necbanaa SSC Khaatumo. Waa caasimad bilicdeeda soo noqotay, moraalkii shacabkoo weli nool, hool loogu talagalay shirarka dhici doona oo loo qurxiyay si aan caadi ahayn. Waa bilic, waa shacab, waa hoggaan dhaqan, waa dadkii weli gacmaha ishaysta, weli calankii SSC oo nool. Maalmahan maxaa lagu sheekeynayay? SSC waa lagu kala tegay, Firdhiyo waa naxsan yahay, garaadadu si kale wax u dhigayaan, shacabkii waa niyadjabsan yihiin, jamaahiirtii iyo weliba ciidankii xasilinta moraalkiibaa ka jabay iyo wixii lamida. Maanta marka falcelinta naxdin fara badanaa jirta waar markii loo eego dadka aan midnimada jeclayn oo ku qanacsanayn hawshaas. Intaa kadib dowladdii federaalka Soomaaliya waxaa maalmahan iyagana loogu sheekeynayay in arrintu ay qasan tahay oo waa dowlad ku qanacsan maanta Puntlandna inay qasnaato, Khaatumana lagu kala yaaco. Maanta waxaa la filayey in uu garaadku meel cidlaa istaago, meel cidlaa. Waxaa maanta laga sugayey magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, garaadkii oo uu la kulmi doono dad niya jabsan oo qof bannaanka usoo baxa la waayo. Fariin kale ayay ku noqotay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaana meeshii ka baxay riwaayadii maalmaha lagu sheekaysanayay ee dhanka madaxtooyada. Waxaa la ogaaday marka shacabkii deegaankana inay niyaddoodu wanaagsan tahay, shacabkii guud ee SSC na moraalkoodii uu dib u soo laabtay. Dhinacii iyo doorna marxaladdu sidii loo malaynaya ma ayna noqon. Waad ogtihiin imaatinka garaadku dee wadna xanuunu kusii yahay markii loo eego dhanka Iidoor, iyaduna maalin madow ayay u ahayd. Arrinta xusinta mudan marka oo aan livekan usoo galay, weliba pagekan cusub aan uga soo galay, waxay tahay garaadku wuxuu carabka ku dhuftay marka laga soo tago Harti, beel SSC Khaatumo garab istaagtay. Beeshaas uu maanta garaadku sheegay ayaan rabaa horta marka koowaad inaan u hambaliyeeyo, marka labaadna aan qiro. Weliba waa hal magaalo, ma aha beeshoo dhan, ma aha qurba joogtoo dhan, waa magaalo ka tirsan dalka Maraykanka. Ka warrama magaaladaasi keliya, reerku waxay keeneen half million dollar, lacag gaaraysa half million oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Waa hal magaalo, ma aha qurbihii oo dhan. Beeshaas ayuu maanta garaadka u mahad celiyey. Waxaan rabaa marka inaad iga gaarsiisaan, u share garaysaan beesha Sade. Beesha Sade wuxuu maanta hoosta ka xariiqay Garaad Jaamac Garaad Cali in half million hal magaalo keliya loogu deeqay SSC Khaatumo. Waa half million iyo hal magaalo. War reerku gubsanaa, war reerku gobsanaa, war reerku sharaf badanaa. Waxaan idinka rabaa qof kastoo idaawanaya ha share gareeyo pagekan aan ka hadlayo. Waa pagekayga Balwan Media, waxa uu ka mid yahay pagekayga. Marka si fiican u dhegaysta, 500,000 hal magaalo keliya laga ururiyey. Waa hal jaaliyad oo hal magaalo keliya joogta. Ka warrama magaalooyinka kale imise ayay Sade ugu deeqeen Halganka maamulka SSC Khaatumo reerka ugu dhiigga badan ayuu ku saleeyey Garaad Jaamac Garaad Cali beelaha Daarood. Wuxuuna sheegay markii Harti laga soo tago oo Hartigu dhiiggay keeneen, waxay keeneen hubay keeneen, sida inay yihiin beel lama iloobaa. Waxaa kaloo xusid mudan uu garaadku hoosta ka xariiqay, adiguna aan kaa doonaya inaad u share garayso, gaarsiiso. Wuxuu sheegay hadday nagu dhowaan lahaayeen ama ayna naga fogaa lahayn oo Sade ay deganaan lahaayeen, meesha ugu dhow ee Qaatumo way noo imaan lahaayeen. Wuxuu yidhi marka duruufaha keenay in ay Sade noo imaan waayaanna waa deegaan ahaan oo naga fogaa, taasoo micnaheedu yahay dhulka ciidan ahaanna in aysan uga miirnayn. Waxaa kaloo xusid mudan garaadkuna uu sheegay, aniguna aan indhahayga kusoo arkay, ciidan beesha Sade oo ka mid a ciidamada SSC Khaatumo. Maaha garaadka keliya hadalka uu sheegay, wixii aan soo arkana qayb bay ka tahay. Reerku waa gob. Marka waxaan idinka rabaa horta inaad iga gaarsiisaan, u share garaysaan, qof walbow Facebookkaaga, WhatsAppkaaga u geeya beeshaasi Sade. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan Sade ugu hambalyaynaya, waa tii Muqdisho ciyaarta laga mamnuucay SSC Khaatumo. Markii hore Majeerteenku waa maqnaa oo Puntland ciyaarta kuma jirin. Ka warrama ciyaartooydii gobolka Gedo iyo ciyaartooydii Cabudwaaq waxay iska diideen in ay ka soo qayb galaan koobka maamul goboleedyada ee loo qaban doono magaalada Muqdisho, tirada ka hartay maamul goboleedyada sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Bal Ilaahaan idinku dhaariyeen, dadnimada noocaas ah weligiin ma aragteen? War walaalayaalow, iisoo qora haddaad meel iigu sheegi kartaan reer aan Sade ahaynoo sameeyey arrintaas. Yaa ii sheegi karaa maxay sameeyeen? Marka waxaa la yidhi kama qaybgeli karaan ciyaartooyda.